الليالي بسهر الجفون.
الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم. Waxaa darsigeenu ka bilaabmayaa xadiidka 1021 min Riyaad الصaalixiin. Qaala almusanifu raximah allahu tacaala: wacan Cuqbata bni Caamirin radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama qaal: alam tara, miyaanad ogeyn, aayaatin, aayado, unsilat, la soo dejiyey, haadihi leylata, habeenkan oo caawa, oo aayadahaasoo lam yura, aan la arag, midluhunna, wax la mid ah aan la arag, qad, weligeed, oo kala mid ah fii ma jaaa fi tacwiid, xagga magangelyada waxyaabaha ku soo arooray ee ku yimid. Qul acuudu birabbi alfalaq waa suuraddaasi, waa qul acuudu birabbi innaas. Rawaahu Muslim. Waxaan ku dhex jirnaa baabkii ka warramayey suurado iyo aayado gaara fadligooda. Waxaa nebigu calayhi salaatu wasalaam halkan uu inoogu sheegayaa aayado la mid ah aayadaha ku soo arooray labadaasi suuradood, qul acuudu birabbi alfalaq iyo qul acuudu birabbi innaas, inaan la soo dejinin aayado kala mid ah xagga magangelyada. Wax la magan galo, yacni aayado la akhristo magangelyada marka qofku uu baahan yahay, oo labadaas suuradood la midi ma jiro, ayaa nabigu leey calayhi salaatu wasalaam. Alam tara, miyaanad ogeyn, aayaatin, aayado, unsilat, la soo dejiyey, haadihi leyla, habeenkan, aayadahaasoo lam yura, aan la arag, milahunna, miluhunna, kuwo la mid a, qad, weligeed aan la arag, oo kala mid ah xagga yani waxa weeyaan magangelyada. Waa aayadaha qul acuudu birabbi lfalaq ku soo arooray iyo aayadaha qul acuudu birabbi nnaas ku soo arooray. Rawaahu Muslim. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam labadaas suuradood aayadahooda ayuu akhriyey markii Labiid ibnulacsam, ninkii la odhan jiray yuhuudiga ahaa, uu nebiga sixray calayhi salaatu wasalaam, waanu ku caafimaaday. Marka qofku intaana waxba ku imanin inuu akhristo loo baahan yahay, xirsixidh bay u noqonayaan. Sidaa daraaddeed bay ku jiraan adkaaru sabaaxi walmasaa. Adkaartada habeenkii akhrisanaysana labadan suuradood way ku jiraan, ha ka tegin. Aroortii adkaartada akhrisanaysana way ku jiraan. Salaadaha gadaashooda waa la akhriyaya. Habeenkii marka lasii seexanayana saddex jeer intaad ku tufto kafkaaga ama gacmahaaga candhuuf yaro khafiifa, saa tiraado saddex jeer, ayaad akhriyaysaa saddexda qulwalle, dabeedna jirka o dhan baad marinaysaa. Xataa hadday wax kugu yimaadeen oo jirkaaga wax soo gaadheen, Ilaahi subxana wa tacala wuu kugu caafinaya. Marka magangeliya kuu yihiin. Marka qofku inuu aad u akhriyo waa muhiim weeyaan. Waxyaabaha magangelyadooda xoojinaya waxaa ka mid ah, culimadu yidhahdeen, waxyaabaha sharka keena suuraddan qul acuudu birabbilfalaq baa lagu sheegay, oo waxa qofku wuxuu akhriyayaa: qul, waxaad tirahdaa, nebi Allow, acuudu, waxaan magan gelayaa, birabbi alfalaq, rabbiga waaga dilaaciya. Sida waa berigu mugdiga uu meesha uga kaxeeyo, mugdiga habeennimada u kaxeeyo, ayaa adigana dhibaatooyinka iyo camalka xun iyo culaysyada iyo waxaas mugdigay leeyihiin bay suuraddani kaa kaxaynaysa. Maxaa Ilahay laga magan gelayaa? Min shari maa khalaq, makhluuqaadka Ilaahay uu abuuray sharkooda. Makhluuq kasta sharkiisa waa si guud, jin iyo insi isku wada dar, sharkooda Ilahay laga magan gelaya. Si gaara waxaa loo sheegay saddex shay oo sharkoogu uu culus yahay. Si guud marka hore maxaa la yidhi? Min shari maa khalaq, Ilahay waxaan ka magan gelayaa makhluuq kasta sharkiisa. Si gaara maxaa loo sheegay? Makhluuqaadka sharkooga markaasi waxa weeyaan uu culus yahay, si gaara Ilahay looga magan galayo. Qofku wuxuu odhanayaa: wa min shari ghaasiqin idaa waqab. Ilahay waxaan ka magan gelayaa habeenku sharka uu leeyahay. Sharka habeenku uu badan yahayo, wax kastoo dhib wadaaba habeenkii u imaadaa. Bahalladu habeenkii bay soo baxayaan. Maqrib marka sidaa cadoodu dhacdo, shayaadiintoo dhan baa soo dareeraya, tuuggu xilligaasuu imanaya. Wax kastoo dhib leh habeenkii buu imaadaa. Sharka habeenkii baan Ilahay ka magan gelaya oo si gaara. Wa min shari nafaathaati fi lcuqad, sixiroolayaasha guntimaha ku tufaya sixirkana Ilahay baan ka magan gelaya. Sixirkuna uu culays badan yahay, uuna shar badan yahay, si gaara isagana Ilahay looga magan gelaya. Wa min shari xaasidin idaa xasad, xaasidkuna sharkiisu wuu badan yahay. Nicmo Ilahay kusiiyuu kugu xaasidaya, shaydaan baaba ku xaasidi kara aanaad arkayn, insi baa ku xaasidi kara aad iskugu dhowdihiin, dadka ka kuugu jecela baa ku xaasidi kara, kuwaana sharkooda Ilahay baad ka magan gelaysa.
Qul acuudu birabbi innaas, halkan Ilaahi subxana wa tacala la magan gelaya, sifaadkiisa iyo tilmaamihiisa la badinaya. Rabbiga dadkaan magan gelaya, maliki naas, boqorka dadkaan magan gelaya, ilaahi naas, allaha dadka macbuudka ee cibaado mutaysta keligii in la caabudo ayaan magan gelaya. Maxaa laga magan gelaya? Min shari alwaswaasi alkhannaas, sharka shaydaanka alwaswaas ee qofka tushuushiya marka uu khaflad galo ee uu dikriga Ilaahay ka mooganaado, alkhannaas isqariya, isqarinta badan marka Ilaahay la xuso, kaasaan sharkiisa Ilahay ka magan gelaya, waa shaydaanka. Alladii yuwaswisu, kaasoo waswaasiya, fii suduuri naasi, dadka laabahooda oo dadka tushushinaya. Caqiide xun buu marka ugu soo tuuraya, shahwad buu marka ugu soo tuuraya, shubhuu marka ugu soo tuuraya, ku waswaasinaya, salaaddii buu kaa waswaasinaya. Min aljinnati wannaas, jin iyo insiba sharkoodaan Ilahay ka magan gelaya, ama jin iyo insiba waswaasiya. Marka aad ha loo akhriyo suuradahaasi. Qardhaas yarood la oroday iyo waxa ka sii xoog badan adigoo toos u akhriya adkaarta iyo markaasi suuradaha. Xadiidka 1022, wacan Abi Saciidin Alkhudriy radi allahu canhu qaala wuxuu uhi: kaana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulku wuxuu ahaa, yatacawadu kii ka magan galay Ilaahay, min aljaani, sharka jinka, wa cayni linsaani, iyo sharka cawrida bani aadamka, xataa nasalat, ilaa ay soo degeen, almucawidataani, labadaas suuradood ee magangelyada xambaarsan, qul acuudu birabbi lfalaq iyo qul acuudu birabbi nnaas, ilaa ay soo degeen. Nebigu adkaar buu akhrisan jiray uu Ilaahay kaga magangelayo sharka jinka iyo sharka cawrida bani aadamka. Falamaa nasalataa, markii labadaas suuradood soo degeen, akhada bihimaa, rasuulku iyaga ayuu qaatay, wa taraka, waanu iska daayey, maa siwaahumaa, wixii ka soo hadhay ee adkaaru akhriyi jiray. Rawahu Tirmidi waqaala xadiidun xasan. Sheekh Albaanina uu taxsiininaya xadiidka. Okay, marka waad arkaysaayo horta nebigu calayhi salaatu wasalaam mar walba uu ku dadaali jiray adkaarta akhrintooda. Haddaanad xirsi xidh yeelanin, hawshaadu way adag tahay. Xirsi xidhkuna ma aha inaad khuraafaad isku xirsi xidhee. Adkaarta ka sugan nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo suuradahana la isku xirsi xidhaa. Waxaa la idhahdaa alwiqaayatu khayrun min alcilaaj. Inaad isdaweyso waxaa ka wanaagsan inaad marka hore is ilaaliso. Intaad kolba cilaaj wareegi lahayd, aduu marka hore adkaarta akhriso. Qof gaashaaman baad noqonaysaa markaad adkaartan akhrisato. Hadhow toole cidda istiraahda sixir u dhigayo, cidda istiraahda cawri iyo cidda istiraahda waxa weeyaan hawl kale u qabo, iyada ayay ku noqonaysaa. Nin gaashaaman baa tahayoo waxa weeyaan isagaa qofkaasi waxa weeyaan ku dhibaatoonaya. Laakiin dadkeennii adkaarta akhriya loogu taagalaya, adkaaru sabaax walmasaa oo Xusnu Muslimka ku taallo oo iyadoo application moobilada ka buuxda, dadkii akhrista loogu taaglay. Marka dabeedna hadhow toolata cilaajyadii ay wada buuxaan, ila wuxuu ku cawri karaa jin aanad arkayn baa iska kaa cawri kara, nicmo Ilaahay ku siiyo kugu cawri kara. Haddaadan xirsi xidh lahayn, hawshaadu adkaanaysa. Marka horta nebigu mar walba uu ku dadaali jiray inuu adkaar akhristo. Labadan suuradood markay soo degeen, adkaartii kale uu akhriyi jiray uu iska daayey, iyagu ku kaaftoomay. Maxay tilmaamaysaa? Iyaga haddaad akhrisato qul acuudu birabbinaas iyo qul acuudu birabbilfalaq haddaad akhrisato, iyagaa kugu filanba. Marka adkaar kale xataa inaad akhrido waxa weeyaan u baahan maysid. Xadiidka 1023. وعن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال، نبي وحوري: من القرآن، قرآنك وحكمدا، سورة، سورة، سورة داسو 30 آية، 30 آيادود ككوبا، سورة داسو شفاعة إرجيسي لرجل قف حتى غفر له، إلى لو دنب دافي. وهي سورة داسنا وحويان تبارك الذي بيده الملك، سورة تبارك ويان. رواه أبو داود والترمذي وقال حديث حسن. وفي رواية أبي داود تشفع، سورة إرجيسة qofka akhriya ayaa jirtaba riwaayadiisu ay ahayd. Marka isaga fadliga suuratu Almulk ayaa halkan laga qaadanayaa, oo dee suuratu Tabaarak caan ku ah fadligeeda. Fadligeedu muxuu yahay? Suuradda mar walbood akhrido waxay keenaysaa, iyo mar walbood u fiirfiirsato, iyo mar walbood macnaheeda barataba, akhrinteedana aad badiso, inay ku ergeyso maalinka qiyaame. Ka nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Markaa nin baa akhriyi jiray, ninkaasi way u ergeysay suuraddaasi, way u ergeysay, way u ergeysay ilaa loo dembi dhaafay. Marka fadliga suuraddan akhrinteedu ay leedahay ayaa ay tilmaamaysa. Waxayna xidhiir la leedahay bay dhahaan culimmadu, bilowgeeda waxaa lagu bilaabay abuurkii bani aadamka: tabaaraka aladii biyadihi almulku wahuwa calaa kulli shayin qadiir, alladii khalaqa almowta walxayaata, Allaha abuuray nolosha iyo geerida. Marka waxaa lagu bilaabay nolosha abuuritaankeedii ayaa lagu bilaabay, waxaana lagu dhammaystiray ka waranka biyaha: faman ya'tiikum bimaa'in maciin, qul ara'aytum in asbaxa maa'ukum gawra. Biyuhuna hadday dhulka quusaan ka warrama. Faman ya'tiikum bimaa'in maciin, Biyo durdurayo ishu ay arkayso ayaa idin keeni kara. Biyuhuna waa cunsurulxayaa, noloshu waxay ku taagantay waa biyo. Wajacalnaa min almaai kula shayin xay. Marka nololna waa lagu bilaabay, nololna waa lagu gebagabeeyey suuradda. Saa daraaddeed waxaa ka dhalatay labadaa nololoodoo la sheegay in qofkii loo ergeeyo. Ergada loo ergeynayana waxaa ka dhalanaya alxayaatu alabadiya, noloshii lagu waarayey oo jannadiya inuu helo qofkii. De munaasabadaasa ka dhaxaysa bay yidhahaan culimmadu. Sidoo kale suuraddu xaggeeda hore waxaa lagaga warramaya Ilaahay subxaanahu watacala awooddiisa iyo makhluuqaadkana sida Ilaahay inoo tusinaya, cirkan iyo suu inoo tusinayo. Samada eeg baa lagu leeyahy, farjic ilbasara hal tara min futuur. Wax dildilaac miyaad arkaysaa? Samada meel dilaacan, meel dilaacsan, meel diicsan, meel u baahan dayactir. Inagu dhismayaasheena intaasaynu dayactiraynaa, meel dilaacday iyo rinjigii iyo khafiifay iyo soo ma. Samada meel weligeed la dayactira miyaad aragteen? La odhanayo halkaasi rinji naga mariya, baryahan sibay tahay, halkaasi weyn dilaacday, maalmo dhow roobab waaweyn oo da'ay baa dilaaciye ya iyo hilaaciye iyo onkodyo. Maalmo dhow aad buu onkoday dhulku soo cirku soo ma, onkodyo badan baa halkaa dilaaciyey, inaga hagaajiya meel la odhanaya ma jirto. Farjic albasara hal tara min futur uma arjic albasara karratayn, mar labaad ku celi oo mar kale ku celi. Yanqalib ilayka albasaru khaasi'an, araggaa wuxuu soo noqon isagoo hungoobay wahuwa xasiir oo daalay, adun bay dhow ku daali. Haddaad istiraada samadan Hargeysa eeg, ta Burco eeg, ta Maraykanka eeg, so waxba soo heli maysa. Kadib dadka Ilaahay subxaana wa tacaala iyada oo waxa weeyaan waxyaabaha Ilaahay weynadiisa na tusinaya ay meel walba ka muuqdaan, dadka Ilaahay subxaana wa tacaala caasiyeyba haddana suuraddu ay markaasi waxa weeyaan ka warrantay iyo ciqaabka ay leeyihiin. Marka fadliga suuraddaasa laga qaadanaya. Xadiidka 1024, can Abi Mascuud Albadri radi allahu canhu can inabiyi sala allahu calayhi wasalam qaala, nabigu wuxuu yihi: man qara'a, qofkii akhriya, bilaayatayni, labada aayadood, min aakhiri suurati albaqara, ee suuratulbaqara ugu dambeeya, fii leylatin, habeen qofkii akhriya, kafataahu, way ku filan yihiin labadaasi aayadood. Muttafaqun caleyh. Maxay kaga filan yihiin? Qiila, waxaa la yidhi, kafataahu waxay kaga filan yihiin almakruuha, wixii dhib leh, shar bani aadam iyo shar jin, ya wixii dhib leh ayay kaga filan yihiin tilka leylata, habeenkaasi. Saa waa la yidhi, shar kasta kaaga filaanaya oo Ilahi subxaana wa tacaala uu kaaga xijaabaya marka habeenka akhriso. Waqiila, waxaa la yidhi, kafataahu waxay qofka kaga filnaanayaan min qiyaami leyli, habeenkii salaatuleylkii inuu tukado ayay kaga filnaanayaan, oo shaydaanka inuu dhagaha kaga kaajo ayuu ka badbaadaya marka, oo dee xaggan foodaada soo fadhiista. Marka culamada qaarna waxay idhahdeen suuratulkahfi akhrinteedii tobankii aayadood way noo iman doontaa, tobanka aayadood ugu horreeya qofka akhriya suuratulkahf in Masiixu Dajaal fitnadiisa Ilaahay kaga badbaadinayo, taa lafteeda bay kaaga filnaanayaan culamada qaarkood baa. Kuwo kale waxay idhahdeen aayatulkursiga inaad habeennimada akhrido xataa iyadaa kaaga filnaanaysa. Laakiin waxa xoog badan baa shaarixu leeyahay tajdiid uliimaan, iimaankaaga inaad cusboonaysiiso habeen kasta markaad sii seexanayso, suuraddana kaaga filnaan, labada aayadood baa kaaga filnaanaya, maadaama oo dee caqiidadii ay ka warramayaan, Ilaahay oo loo hongaasama ay ka warramayaan, bitadabbur adoo u firfirsanaya markaad akhrido weyaan. Sharkoo dhanna de way kaaga filnaanaya marka habeenkii akhriso. Dadka qaarkood waxay akhriyaan markay sii seexanayaan, taa looma baahna. Goormaad akhriyaysaa? Habeen haddaad akhrido kugu filnaanayan baa lagu uri, soo ma? Habeennimadu goormay bilaabantaa? Ha, maqribka cadeeddu markay dhacdo, sidaada cadeed maqribba marka la eedaamo iska akhriso adugu, si habeenkaasoo dhan Ilaahay uu kuugu ilaaliyo de. Laakiin haddii aad tidhaahdo waxaan akhriyayaa markaan sii seexanayo 10-ka habeennimo, macnaheedu maqribka ilaa 10-ka habeennimo dee waxa weeyaan ilaa shanaantii ma haysid iyo ku filnaanshihii ay kugu filnaanaysa ma haysid. Maqribka marka sidaa loo eedaamaba labadan aayadood akhriso. Fadli weyn inay leeyihiin waxaa tilmaamay xadiis kaloo isna inagu soo socdo inoo imanaya. Marka qofku inuu akhriyo, dhakada inaad ka akhridaa qasab maaha, laakiin de way fiican tahayo. Waxa weeyaan inaad xifdisan tahay waxay keenaysaa inaad mar walba akhrido. Haddaan xifdisanayna moobilka ka akhridaya, musxaf ka akhridaya, almuhim inaad akhrido unbaa la rabaa. Marka xadiidka 1025, wacan Abi Hurayrata radi allahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama qaala: laa tajcaluu, ha ka dhiganina oo ha ka yeelina, buyuutakum, guryihiinna, maqaabira ay kal maqaabiri, sidii xabaalaha oo kale ha ka dhiganina. Maxaa yeelay ina shaydaana, shaydaanku, yanfiru, wuxuu ka cararaa, min albeyti, guriga, alladii tuqra'u fiihi, dhexdiisa lagu akhriyo suurat lbaqara, suurat lbaqara. Rawaahu Muslim. Xadiidka intiisan hore nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu inagu dhiiri gelinayaa guriga inaynu salaadaheenni ku tukanno, qur-aankiina de lagu akhriyo, oo gurigii meel aad ciyaar la timaado iyaanu noqon, gurigii in qur-aankii lagu akhristo, salaadihii sunnayaashahana lagu tukadaa la rabaa. Laa tajcaluu buyuutakum, guryihiina ha ka dhigina Maqaabira sidii xabaalo oo kale, xabaalaha laguma tukado, qur-aanna lalama doonto inta badan. Kameydka ee ku aasanina isaguna dee waxa weeyaan qur-aan uu akhriyaya iyo salaad uu tukanaya ma jirayaan oo takliifa. Marka sidoo kale ha ka dhiganaya guryihiinnii ku nooleeya cibaadadii, si barakadii salaadu guriga ay usoo gaadho, barakadii qur-aan akhrisku guriga uu helo. Guryo badan way qaylanayaan, buuq iyo qaylaa ka taagan, barakadii baa ku yar. Qur-aan baan lagu dhex akhriyeynin, heesaa lagu dhex dhegaysanayaa, filimaan baa lagu dhex daawanayaa, dumar qaawan iyo balaaya ay ka socdaan. Dabadeedna fisqigaa iyo fasaadkaa guriga ka dhex socda waxay keenaysaa shayaadiinta inay kusoo bataan gurigii. Dabadeedna khilaaf wax yaroon waxba ahayn baa laisku khilaafaya, balaayo walba laisku khilaafaya. Laakiin marka gurigii qur-aanka uu ka baxayo, ee axaadiista ay ka baxayaan, ee xumaantii ayna meeshay oolin, ee waxa weeyaan lagu tukanayo, ee qur-aan lagu akhriyayo, ciyaalkii wax lagu barayo, ya wada barako, xasilooni baa soo degaysa. Marka waa muhiim markaa taas. Ina shaydaana, shaydaanku, yanfiru, wuxuu ka cararaa, min albeyt, guriga, alladii tuqra'u fiihi, dhexdiisa lagu akhriyo suurat lbaqara. Suurat lbaqara, rawahu Muslim. Nabigu wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam suurat lbaqara akhduhaa baraka, suuradda inaad barataa waa barako, wa tarkuhaa xasra, inaad baran weydaana waa murugo, qiyaamaha muruga kugu noqon doontaa. Waa tiina soo martay suuratulbaqara iyo Aali Cimraan, dadkii akhriyi jiray ku dhaqmi jiray iyagaaba hormood u aba qur-aanka o dhanba. Laba waxa weeyaan daruuro iyagoo moodo ya ay u hadhaynayaan qofkii ay hogaaminayaan ya ay iman doonaan. Marka waa murugo in la baran waayo suuratulbaqara. Walaa tastatiicuha albatala, wuxuu nabigu yuri calayhi salaatu wasalaam, sixiroolayaashuna ma karaan suuraddaas, ya iyada ka adag sixirka iyo shaydaanka iyo arrimahaas. Marka waa in lagu dhex akhriyo qur-aankii suuratulbaqara. Dadka xanuunsanayaan inta badan hadday suuradda akhriyaan wuu daciifaa shaydaanku. Saa daraaddeed imka dadkaynan hablaha iyo dejinka iyo arrimahan ay ku badan yihiin, suuradda haddii ay joogteeyaan akhrinteeda ya shaydaanku daciifaya, laakiin inta hore uu la dagaalamaya ya. Dabeedna qofka wuxuu soconaya war ha isku kaakicina, waxbana ha akhriyana iska daa, laakiin in yaroo samir ay u baahan tahay. Hadduu qofku samro, madax xanuunkan iyo dhibaatadu shaydaanku ku keenayo ku samro, suuradda dhammeeyo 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 dhammeeyo, shaydaankaas waa daciifaya. Waa muhiim ya. Dee dhegeysiguna wuu fiican yahay, akhriskaa kasii xoog badan, laakiin dhegeysiguna wuu fiican yahay. Haddaan lagu dhex akhriyeynin ha laga dhex shido, oo waxa weye cajalada ha laga shido suuratulbaqara. Lama mid aha akhrintii, laakiin dee waa iyaduna wax la'aantay dhaamasa, wax la'aanta iyaduna dhaamasa. Marka qiraa'o weyn, qiraa'adeedu barako weyn ayaa laga helaya. Suuraddu waa suurad cajiiba, suuratulbaqara. Ilaahi subxana wa tacala waxyaabo badan buu ku dhex sheegay, waa cajaa'ib. Axkaam baa Ilaahay ku sheegay, axkaamtii furiinka iyo axkaamtii qoyska iyo waa lagu dhex sheegay. Tusaalayaal badan ayaa suuraddaasi ay leedahay, amthaalu lqur'aan, tusaalayaalba qur-aanka lagu dhex sheegaa fara badan, inta ugu badan suuratulbaqara lagu dhex sheegay. Ilahi subxana wa tacala xujajkiisa iyo baraahiinta iyo waa lagu xoojiyey. Sharaa'icda Ilahi subxana wa tacala waa ku caddeeyey, qisas badan baa Ilahi subxana wa tacala waa ku dhex sheegay, wacdi badan baa Ilahay ku dhex sheegay, mucjisooyin cajaa'iba ayaa xataa suuradda lagu dhex sheegay. Dad dhintay in lasoo nooleeyo qiyaamay dhacaysaa soo ma? Adduunyadan dad dhintay oo lasoo nooleeyay ayaa ku dhex jira suuratulbaqara. Shan qiso oo shantaba dad dhintay lasoo nooleynayo ayaa suuratulbaqara lagu dhex sheegay. Ya waxaa ka mid a ninkii markaa waxa weeyaan adeerkii dilay ee la yidhi saca gowraca, soo ma suuradda loogu magac daray. Sica markaa hilibkiisi qayb ka mid a ninkii lagu dhuftay meydka ahaa uu soo noolaaday. Yaa ku dilay? Kan adeerka anuu ahaa ayay dilay. Waa adduunyada dhexdeed oo reer Banu Israa'iil. Soo arki maysid? Waxaa ka mid a qolyihii reer Banu Israa'iil ee yidhi Ilaahay aanu toos u aragno, ee Ilaahay uu laayey. Uma bacathnaakum min bacdi mowtikum, haddana waa lasoo nooleysay. Waa qisada labaad. Qisada saddexaad, Nabiyullaahi Ibraahim waa kii yidhi Ilaahay subxana wa tacaala arinii kayfa tuxyi lmowta, waxay tustaa waxaa dhintay saad usoo noolayso. Shimbira soo qaada waa tii la yidhi, madaxa ka wada gur, mid walba buur soo saar, u yeedh, uma adcuhunna ya'tiinaka sacya, iyagoo duulaya ordayo dib usoo noolaaday bay ku iman doonaan. Kuwii reer Banu Israa'iil baa ka mid a iyaguna iyagoo geeri ka cararaya qaxay. Faqaala Allaahu lahum muutu, Ilahay bay ku dhinta, haddana Ilahay wuu soo nooleeyey kuwaana. Waa imisa? Soo afar maa? Ninkii Cusayr bay culimmadu ku fasiraan inuu yahay soo maray dhul abaara, yidhi annaa yuxyi haadihi Allahu bacda mowtiha, war tan Ilahay suu soo nooleynaya. Fa amaatahu Allahu mi'ata caamin, isagii baabuu Ilaahay dilay 1000 sano, 100 sano ayuu meyd ahaa. Uma bacatahu, haddana Ilahay wuu soo nooleysay. Markaasa la yidhi eeg dameerkaaga san u nooleynana eeg.
Lafaha san isku saaran eeg, hilibka san isku saaran eeg. Qaala aclamu ana Allaha calaa kulli shayin qadiir. Shantaa qisaba suuradda lagu dhex sheegay waa mucjizooyin, dad dhintay oo soo noolaaday adduunyada dhexdeeda, addoommada Ilaahay doortay baa lagu dhex sheego, shaydaankaa lagu dhex fadeexadeeyeyo, Nabiyullaahi Aadam qisadiisii baa lagaga dhex warramayo. Culamada qaar waxay idhahdaan waxaa ku jira 1000 amar suuratulbaqara, 1000 amar iyo 1000 nahyi iyo 1000 xukun iyo 1000 war baa suuradda lagu dhex sheegay. Soo cajiib ma? Marka de faham iyo tafsiir waxay u baahan tahay waqtiyada qaarkood in iyadoon la fasiraba. Iminka tafsiir 30 jisa masaajidada laga akhriya, soo ma? In dadka loo macneeyo iyada, maadaama in la akhriyaa fadligan ay leedahay, dadka in macnaheeda si gaara u bartaan aad bay u wanaagsantahay. Xadiidka 1026 وعن أبي بن كعب رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, nabigu wuxuu yihi: يا أبا المنذر, Abulmundirow, أتدري ma garanaysaa أي آية aayadeebaa من كتاب الله kitaabka Ilaahay macaka la jirkaaga ayaa أعظم ugu weyn, ma garanaysaa? Ubay ibnu Kacab wuxuu ka mid ahaa saxaabadii Qur'aanka takhasuskoodu uu ahaa ee ugu cilmiga badnaa ayuu ka mid ahaa. أتدري ma garanaysaa أي آية aayadeebaa oo من كتاب الله kitaabka Ilaahay ku jirta oo ka mid ah oo macaka adiga la jirkaagaaba أعظم ugu weyn, ugu fadli badan aayadaha Qur'aanka ee faraha badan leh, aayadeebaa ugu fadli badan? Qultu waxaan idhi buu yihi saxaabigu: الله laa ilaaha ilaa huwa alxayu alqayuum. Aayatulkursiga ayaa ugu weyn oo ugu fadli badan. U gartay su-aashiisa jawaabta, soo ma? Fadaraba fii sadrii, laabtuu nabigu calayhi salaatu wasalaam saa iga garaacay oo qaala wuxuu yidhi: liyahnika alcilmu abalmundir, cilmigu ha ku bogaadiyo Abulmundirow, ha kuu fududaado. Bimacnaa cilmigiibaa si fudud aad ku heshayo, Ilahay baa subxaana watacaala cilmigii kuu yasiray ilaa aad garatay su-aashan jawaabteedii. Macnuhu waa saa, ha ku bogaadiyo cilmigu Abulmundirow. Maxay marka xadiidkan uu sheegayaa? Rawahu Muslim. Waxa uu sheegayaa fadliga aayatulkursiga. Marka haddii lagu weydiiyo oo lagu idhaahdo 114-ka suuradood suuradeeba ugu fadli badan, maxaad odhanaysaa? Suurat Alfaatixa. Haddii lagu idhaahdo aayadaha Qur'aanka aayadeeba ugu fadli badanna, waa Aayatulkursi, soo ma? Sababto waa maxay? Labaduba waxay ka warramayaan Allah tabaaraka wa tacaala. Saa daraaddeed ba waxaa la idhahdaa afdalu culuum, cilmi la barto waxaa ugu fadli badan alcilmu billah, inaad Ilahay barato. Wax ka qiimo badan ma jirto. Waayo waxaa la idhahdaa sharafu alcilmi bisharafi almacluum. Cilmigaad baranaysaa sharaftiisu waxay ku xidhan tahay waxaad baranaysa. De ninka looxan barta iyo ninka bani aadamka barta, labadooda cilmi keebaa sharaf badan? Dee ka bani aadamka baranaya, soo ma? Ilaan looxii bani aadam way kala fiican yihiin, soo ma? De ninka bani aadam baranaya, dhakhtarka ah ee jirkiisa suu shaqeeyo waxaan baranaya, iyo ninka Allah tabaaraka wa tacaala baranayana, keebaa cilmigiisu qiimo badan yahay? Ka Allah baranaya. Saa daraaddeed markaad u fiirsato Faatixada suuradaha ugu fadli badan, inta hore dhan waxay ka warramaysaa Ilaahay ammaantiisa. Aayadaha Qur-aanka waxaa ugu fadli badan aayatulkursiga, Allah bay ka warramaysaa bayud: Allahu laa ilaaha ilaa huwa alxayu alqayuumu laa ta'khuduhu sinatun walaa nawm. Soo arki mayse? Waxayna soo maraysay xalayto hore qul huwalluhu inuu yahay Qur-aanka saddex meeloodow meel. Muxuu ka warramay isaguna? Allah tabaaraka wa tacaala. Soo arki mayse? Suuraddii aayaddii ugu horreysay ee soo degtaa Qur-aanka Ilahay bay ka warramaysaa: iqra' bismi rabbika aladii khalaq. Nabiyullaahi Muuse markii ugu horreysay Ilaahay u waxyoonayay waxaa lagu yidhi: inanii ana allaahu laa ilaaha ilaa ana facbudnii waaqimi salaata lidikri. Ilahay baa isbaray. Marka Ilahay inaad barato oo wax qiimo badan, ciyaar ciyaar maa sheekhay. Maantana dadku cilmiga Ilaahay u leeyihiin aad buu kooban yahay. Magacyada Ilahay intaad ka taqaanaa, macnahooda intaad garanaysaa, intaad u fiirsataa, intaad noloshaada ku dabaqdaa, oo cilmigan u baahanay. Saa daraaddeed nadweynu qaban doonaa insha Allah, masaajidkeena aan ku qaban doonaa, aynu dadka Ilaahay ku barano alcilmu billah. Wamaa qadaru llaha xaqa qadrihi, dadku may qadarin Ilaahay subxaana wa tacaala qadarintu xaqa u lahaa, weynayntu xaqa u lahaa may weynaynin dadku. Maxaa ugu wacan? Aljahl. Ilahay bayna garanayn. De waa in la baro oo waxa weeyaan Ilahay subxana wa tacaala weynadiisu qalbigaaga ay ka buuxsato. Mar kastood Ilaahay barato, cabsidaad ka cabsanaysaana way kordhaysaa, xishoodkaad ka xishoonaysaa wuu kordhayaa, cabsidaad ka cabsanaysaa way badanaysaa, jacaylkaad jeclaanaysaa wuu badanayaa. Soo arki mayse? Weheshiga xataa aad weheshanaysaa badanaya. Iminka dadku is wada weheshanaya, wax sha la wada dareemaya, cidla cidla oo qofka qof buu isku maraya. Ninka Ilaahay yaqaana ee Ilaahay garanaya, Ilaahay subxaana wa tacaala cid aan hayn uma baahanayaba. Waana ambiyadu say ahaayeen. Waxaana ambiyada loo soo dirayba wax kale ma ahayn, dadka inay Ilaahay baraan beed. Yaa qowmi icbudu llaha maa lakum min ilaahin hayruhu, saasay lahaay. Marka waa muhiim inaad saa u fahanto. Marka aayatul kursiga akhrinteedu waa arrin aad iyo aad markaa u muhiima weeyaan. Xadiiskan aynoo sheegaya fadligeeda, Xadiidka 1027, wacan Abi Hurayrata radi Allahu canhu qaala, wuxu uhi: wakalanii, wuxuu ii wakiishay, rasuulullahi, rasuulka Ilaahi, sala Allahu caleyh wasalam, bixifdi zakaati Ramadaana, zakada Ramadaan ilaalinteeda. Ka qofka in la wakiilan karo, maamul daadejin in la sameeyo wanaaggay leedahay waa xadiidku ina tusinaya. Zakaatu Ramadaanna waa zakaatulfidrigii. Abu Hureyra ilaali baa la yidhi, in la sii zakaatulfidriga ee salaada ciidda ka hor ama habeenka ciidda ka hor in lasii ururin karo oo meel la dhigi karana oo laga qaadanaya xadiiska. Faataanii aatin, mid ii yimaadaa ii yimid, yani muu garanaynin, sidaa daraaddeed buu mid ii yimaada ley. Fajacala, wuxuu gudagalay, yaxuu, inuu xantoobiyo, min aطacaami, cuntadii sakaatulfidriga ahayd ee meesha taallay een ilaalinay. Fa akhadtuhu, waan qabtay, ilaa anaa ilaalinaya meesha. Faqultu, waxaan idhi: la arfacannaka, waxaan kuu dallici doonaa oon kuu geyn doonaa, ilaa rasuulillahi, rasuulka Ilaahi, sala Allahu caleyhi wasalam. Qaala, ninkii wuxuu yidhi: innii muxtaajun, war waan baahanahay, wa calaya, waxaanay korkayga saaran, ciyaalun, dad aan masruufo, mas-uuliyaddoodii baa korkayga saaran, wa bi, anigana waxaa igu sugan, xaajatun shadiidatun, baahi daran, saa daraaddeed ma gudi karo dadka masruufkoodu saaran yahay inaan bixiyo, baahi baa haysa, aydaa intan yar aan u geeyey. Fakhallaytu canhu, waan iska sii daayey buuhi. Fa asbaxtu, waan waa bariistay. Faqaala rasuulullaahi sala Allahu calayhi wasalam, rasuulkaa wuxuu igu yidhi: yaa Abaa Hureyra, Abuu Hureyrow, maa facala asiiruka, kii maxbuuska ku ah eed qabatay muxuu sameeyey, albaarixata, xalay? Yaa nabiga u sheegay? Waxyi buu ku ogaaday. La soco, waxyaabaha tilmaamaya nebinimadiisa weyaan. Qultu, waxaan idhi: yaa rasuulallahi, rasuulka Ilaahayow, shakaa, wuxuu ii cawday, xaajatan, wuxuu ka cawday baahi, iyo waciyaalan, dad u masruufa inay jiraan. Ciyaal sideedaba innagu waxaynu naqaanaa carruurta, soo ma? Af Carabiga ciyaal haddaad aragto, cidda ay tahay inaad masruufta ciyaal loo yaqaan, liannaka tacuuluhum, adigaa biilinaya. Marka dee waxaa soo gelayaa cid kastoo markaa aad biilinayso, waalidkaaga haddaad biiliso uu soo gelayaa, ubadkaagii, xaasaskaagii, wahaakada. Faraximtu, waan u naxariistay buuri Abu Hureyra. Fakhallaytu sabiilahu, waan iska sii daayay. Faqaala, nabigu wuxuu yihi: amaa inahu qad kadabaka, been buu kuu sheegay, wasayacuudu, waanu soo noqon doonaa. Facaraftu, waan ogaaday, waxaan ogaaday buuri Abu Hureyra, annahu sayacuudu, inuu caawana soo noqon doono, liqowli rasuuli illaahi sala Allahu alay wasalam, hadalkaa rasuulka daraaddi rasuulka ay sheegay. Farasadtuhu, waanu sii diyaargaroobay buuri. Fajaa'a, waa yimid sidii rasuulku sheegay. Iyadana muxuu ku ogaaday rasuulku inuu imanayo? Waxyi, oo waxyaabaha ku tusinaya nebinimada rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Fajaa, waa yimid, yaxthuu, xaaluu markaasi waxa weeyaan xantoobinayo, min aطcaami, cuntadii. Faqultu, waxaan idhi intan qabtay: la arfacannaka, waxaan kuu geyn doonaa, ilaa rasuulillahi, rasuulka Ilaahi, sala Allahu caleyhi wasalam. Qaala, ninka wuxuu ihi: dacnii daa, fa innii muxtaajun, maxaa yeelay waan baahanahay, wa calaya ciyaalun, ciyaalna mas-uuliyaddoodii ayaa i saaran iyo dad aan masruufo, laa acuudu, soo noqon maayo. Intaasuu raaciyay, mar dambe soo noqon maayo, maantii sii daa. Faraximtu, waan u naxariistay buuri. Fakhallaytu sabiilahu, waanan sii daayay. Faasbaxtu, waan waa bariistay. Faqaala lii rasuulu llahi sal slam, nabigu wuxuu igu yidhi: yaa Abaa Hureyra, Abuu Hureyrow, maa facala, muxuu sameeyey, asiiruka, kii maxbuuska ku ahaa, albaarixata, xalay toole? Nabigu ogyahay dee wuxuu sameeyey, wixii baa Ilahay ugu sheegay. Wuxuu doonayaa inuu Abu Hureyra hadlo marka. Qultu, waxaan: yaa rasuulallahi, rasuulka Ilaahayow, shakaa xaajatan, wuxuu ka cawday baahi haysatay, waciyaalan, iyo dadu masruufo inay markaa mas-uuliyaddoodu saaran tahayo, faraximtu, waanu naxariistay. Fakhallaytu sabiilahu, waddadiisina waan u banneeyo, waan sii daayey. Faqaala, nabigu wuxuu yihi: amaa inahu qad kadabaka, been buu kuu sheegay markuu ku yidhi laa acuudu, soo noqon maayo, been buu kuu sheegay, wasayacuudu, waanu soo noqon doonaa. Farasadtuhu thaalithata, markii saddexaadna waan sugay buuhi, meel baan usii galay. Fajaa, waa yimid, yaxthuu min aطacaami, isagoo cuntadii xantoobsanaya. Faakhadtu, waan qabto. Faqultu, waxaan idhi: la arfacannaka ilaa rasuuli illaahi sala Allahu aleyh wasalam, rasuulkaan kuu geyn doona. Wa haada aakhiru halaati maraatin, tanina iminka markaan aan ku qabtayna aakhiru halaati maraatin, saddexdii jeer markii ugu dambeysay weeyaan, iminka ku sii dayn maayo. Marka wahaadaa kana aakhiru halaati maraat, saddexdii jeer tii ugu dambeysay weeyaan, ee annaka tascumu, adugu aad sheegatay, annaka laa tacuudu, inaanad soo noqonaynin, uma tacuudu, haddana waad soo noqonaysa, beentaadii baa been ka badatay, nebigaan kuu geenaya. Faqala, wuxu uhi: dacnii da, maxaa yeelay fa innii ucallimuka, waxaan ku barayaa, kalimaatin, kelmado, tanfacuka, yanfacuka Allaahu biha, Ilaahay uu kugu anface. Qultu, waxaan idhi buuri Abu Hureyra: maa hunna, maxay yihiin kelmadahaas? Qaala, wuxuu ihi: idaa aweyta, markaad u dumto eed u hooyato, ilaa firaashika, meeshii aad seexanaysay, faqra, waxaad akhridaa aayat alkursi, aayatulkursiga akhri. Maxaa yeelay fainahu lan yazaala, ka zuuli maayo, calayka, korkaaga inuu ahaado, min Allahi, alle xaggii, xaafidun, mid ku ilaaliya, haddaad aayatulkursiga akhrido habeenkii markaad sii seexanayso. Walaa yaqrabuka shaydaanun, shaydaanna kuu soo dhowaan maayo inta aad hurdo, xataa tusbixa, ilaa aad ka waabariisanayso.
Fakhallaytu sabiilahu, waddadii baan u baneeyey. Faasbaxtu, waan waa bariistay. Faqaala lii rasuulullahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ilaahi baa wuxuu igu yidhi: maa facala asiiruka albaarixata, xalay toole muxuu sameeyey kii maxbuuska ku ah? Qultu waxaan ya rasuululahi, rasuulka ilaahayow, zacama wuxuu sheegtay annahu yucallimunii, inuu i barayo, kelimaatin kelmado, yanfacunii allaahu biha, ilaahay uu igu anfacayo. Fakhallaytu sabiilahu, waddadiisii baan u baneeyo, waan iska sii daayey. Qaala wuxuu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam: maa hiya, maxay yihiin kelmadaha uu yidhi waan ku barayaa? Qultu waxaan idhi: qaala lii, wuxuu igu yidhi: idaa aweyta ilaa firaashika, markaad firaashkaaga usii dumto, faqra aayatalkursiyi, aayatulkursiga akhri, min awalihaa, bilowgeeda laga soo bilaabo, xataa takhtima alaayata, ilaa aayadda aad khatimayso, allahu laa ilaaha ilaa huwa alxayu alqayuum. Maxaa yeelay fainahu lan yazaala calayka min allahi xaafidun, ilaahay xaggiisa ka suuli maayo midku ilaaliya, xataa tusbixa, ilaa aad waa berisanaysa. Marka waay allahu laa ilaaha ilaa huwa alxayu alqayuum. Waqaala lii, waxaanuu igu yidhi: laa yazaal calayka, ka zuuli maayo korkaaga, min allahi, alle xaggii inuu ahaado, xaafidun, midku ilaaliyaa, walan yaqrabaka shaydaanun, waxaanuu ii sheegay inaanu shaydaan ii soo dhowaanaynin. Marka wuxuu igu yidhi: walan yaqrabaka, kuu soo dhowaan maayo, shaydaanun, shaydaan, xataa tusbixa, ilaa waa berisanayso. Faqaala nabiyu sal slam, nabigu wuxuu yidhi: amaa inahu qad sadaqaka, run buu kuu sheegay, wa huwa kaduub, isagoo been badanaa shaydaanku. Taclamu, miyaad garanaysaa, man tukhaatibu, ciddaad la sheekaysanaysay, mundu alaatin, saddex habeen, yaa Abaa Hurayrata, Abu Hurayra? Ninkan saddexda habeen aad ishayseen ciddu ahaa miyaad garanaysaa aad wada sheekaysanaysa? Qultu waxaan idhi: laa, ma garanayo. Qof bani aadam buu ahaa, laakiin ma garanayo cidduu yahay. Qaala nabigu wuxuu yidhi: daaka shaytaanun, shaydaan buu ahaa kaas. Rawahu Albukhaari. Xadiiska maxaa laga qaadanaya marka? Shaydaanku inuu qof bani aadam iska soo dhigi kara de. Meelahan qaar aad isku aragtaan inay shayaadiin yihiin baa dhici karta, sooma? Qof iska soo dhigi karaa. Ibliis intaasoo jeer buu qof iska soo dhigay. Dagaalkii Badar markii la gelayay nin buu iska soo dhigay. Ina mariya dagaalkayna geliya, waa la yaaba ninkii, waa ninkani waxaanoo raganimo mabuu lahayn, maanta ninkii waxaan xiniyaanu leeyahay maxay ahayd baa dadku islahayn. Markuu malaa'igtii arkayna waa kii soo baxsaday. Ciidankii markuu soo jabay ee Maka la yimid ayaa ninkii uu iska soo dhigay oon waxba ogeyn ayaa la yidhi: bahal khaayinaa tahay, intaad na eriday oo dagaalkana gelisaba soo baxsatay. Markii dambe ninkii wuxuu mana ogaaba waxanba cilmaa waxaan samey. Markii Daaru Nadwa la joogay, nabiga loo tashanayay calayhi salaatu wasalaamna, waa kii nin isku soo ekeysiiyey, kolba waxbuu iska soo dhigi. Kuwo badan Facebookyada imika, akoonada Facebookyada balaayada iyo fasaadka lagu faafinayo ina shayaadiin leeyihiin baa laga yaaba. Maxaad ka ogtahay? Haddaa follower baad iskaga tahay oo iska mutaabacaysa, qofku iska soo dhigi karaa shaydaanku. Waxaa kaloo laga qaadanaya shaydaanku inuu been badan yahay. Sadaqaka, run buu kuu sheegay, wahuwa kaduub, isagoo been badana. Ha rumaysan shaydaanka. Marka qof buu ka dhex hadlaya shaydaanka, markaasuu leeyahy: waxa i soo diray hebel, heblaaya i soo dirtay, hebel baa ku soo sixray, hebel baa xaggan maray. Waxaa rumaysan adugu, reero dhan ba waxaa ku baabaa towka shaydaankii sheegayaba inaad adiga tahay cidda nacawriid, laba reer ba isku kacaya. Ha rumaysanin, beentiisu way badan tahay shaydaanka. Lalama sheekaysto, qur-aankunba lagu akhriya, ha gubtay uu ku nafisaya sheekadan iyo waxaanad uga sheekeynayso. Waxaa kaloo laga qaadanaya fadliga aayatulkursiga ay leedahay. Nebigu waa kan inoo xaqiijiyey, inagu da shaydaan warkiisa maynaan qaadaneen, laakiin nebigaa xaqiijiyo yidhi: sadaqaka, run buu kuu sheegay markuu ku yidhi qofku hadduu aayatulkursi habeenka akhriyo, waxa weeyaan Ilaahay baa subxaanahu watacaala cid ilaalisa usoo dira, malag ilaaliyo Ilaahay usoo diraya, shaydaanna usoo dhowaan maayo. Malag iyo shaydaanna meel ma wada imaadaan, ama malag baa kula jooga ama shaydaan baa kula jooga. Marka aayatulkursiga akhriso habeenkii markaad sii seexanayso, ya inuu shaydaanku riyooyin xun kaaga sheekeeye iyo inuu markaa kaa nixiye iyo inuu habeenkii salaadii ku dhaafiyo iyo waxaasoo dhan baad kaga raysanaysa markaad aayatulkursiga akhrido. Xadiidka 1028: وعن أبي الدرداء رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال, wuxuu yihi: man xafida, qofkii xifdiya, 10 aayaatin, 10 aayadood oo min awali suurati alkahf, suuratulkahf aayadaha ugu horeeya ah, 10-ka aayadood ugu horeeya qofka xifdiya, cusima, waxaa laga ilaaliyaa, min addajaali, dajaal cawar fitnadiisa iyo imtixaankiisa laga ilaaliya. Wa fii riwaayatin min aakhiri suurati alkahfi, 10 aayadood suuratulkahfi ugu dambeeyo qofka akhriya, fitnada masiixu dajaal baa laga ilaaliyaa. Rawaahumaa Muslim, labada riwaayo Muslim baa soo wariyey. Saa daraaddeed aayadahaasi fadliga leeyihin baa laga qaadanaya in Ilaahay subxana wa tacala qofka uu ku ilaalinayo. Culimada qaar waxay xoojiyaan 10-ka aayadood hore inay tahay 10-ka aayadood ee qofka Ilaahay uu kaga ilaalinayo sababtooda masiixu dajaal, waayo xadiidkii Nawaas ibnu Samcaan bay dee ku taallaayo ee dheeraa ee masiixu dajaal iyo fitnadiisa ka warramayey. Waxaa nabigu yuri calayhi salaatu wasalaam: qofka masiixu dajaal la kulmaa, falyaqra' calayhi fawaatixa suurati alkahf, Suuratulkahf aayadaha ugu horreeya ha ku akhriyo, Ilahay baa kaga badbaadinaya. Marka riwaayadan dambe taa horaa ka xoog badan. Qofkuna labadaba inuu labadaba iska akhristaa way fiican, inuu suuraddana iska xifdiya way fiican tahayo. Dee maalinka jimcaha qofkii akhriya nuur baa Ilaahay subxaanahu watacaala labada usbuuc intaa u dhaxaysa oo dhan nuur baa Ilaahay siiya. Suuratulkahf afar qisay ka warantaa, afarta qisaba afar xanuun bay daweeyaan. Fitnatu diin waa suuraddu way daweynaysaa fitnada diinta, in diintaada lagaa fitneeyo, oo qisadii asxaabulkahf ayaa astaan u ah. Fitnatul addunya suuraddu way daweysaayo, labadii nina labada beerood kala lahaa ee midna waxa weeyaan Ilaahay u mahadnaqayay, midna uu Ilaahay nimcadiisa dafirayay ayaa tusaale wa dunyadu inay wax iska zuulaysa tahay, ninkii beertoodii ka baaba'day. Fitnatu dunya. Waxay ka suuradda ka warantaa fitnatu lcilm, aqoonta qofku uu leeyahay inaanu isku qancinin ee Ilaahay subxaana watacaala uu cilmiga u celiyo. Qisadii Nebi Muuse iyo Khadir baa tusaale oo dee Nebi Muuse oo markii la weydiiyey yaa kaa cilmi badan, ma garanayo buu cid iga cilmi badan aniga, haddii loo sheegay inuu jiro cid ka cilmi badan. Fitnada afraad iyo imtixaanka afraad ay daweynaysaa wuxuu yahay fitnatu sultaan, baawarka iyo awoodda, inaad isku qancinin markaad baawar hesho, title hesho, inaad xadka Ilaahay iyo sharciga Ilaahay ka tallaabinna. Qisadii Dulqarnayn ayaa tusaale oo nin Ilaahay awood siiye buu ahaa, laakiin awoodda sharciga Ilaahay waafajiyey buu ah. Marka suuraddu suurad dee aad iyo aad u muhiima weeyaan, in macnaheeda la barto oo waxa weeyaan la fahmaanaa waa wax qaaliya weeyaan. Masiixu Dajaalna fitnadiisu waa fitno markaasi kitaabka xaggiisa dambe ay noogu iman doontaaye, fitno markaa aad u ballaaran weeyaan. Marka sida Ilaahay subxana watacaala dhallinyartaa uu u badbaadiyey ee diintooda laga fitnaynayey, ayaa adigana haddaad suuraddaa bilowga ah hore intaa hore aad akhrido, Ilahay uu kaaga badbaadinayaa Masiixu Dajaalkaasi diintaada kaa fitnaynaya. Xadiidka 1029, can Ibni Cabaasin radi allahu canhuma qaala wuxu uhi: baynamaa Jibriilu calayhi asalaam, goor uu Jibriil ahaa, qaacidun mid fadhiya, cinda nabiyi sala allahu caleyhi wasalam, nabiga agtiisa, ayaa samica wuxuu maqlay naqiidan, sanqadh buu ka maqlay, min fowqihi, dushiisa oo xagga samada ah. Farafaca ra'sahu, madaxiisu kor u qaaday markuu Jibriilo xaggii samadu eegay ee sanqadhu ka soo baxaysa. Faqaala, markaasuu yidhi: haadaa baabun, sanqadhan aad maqlaysaa, baabun albaab weeyaan oo mina samaa'i, xagga samada ka ahaaday, oo futixa alyowma, maanta la furay, walam yuftax qad, weligii lama furin, ila alyowma, maanta mooyaane albaabkaas. Fanazala minhu, albaabka waxaa ka soo degay malakun malag. Faqaala, waxa uu yidhi: haadaa malakun, Malak Jibriil baa wuxuu yidhi: haadaa malakun, kani waa malag, nazala ila alardi, xagga dhulka u soo degay, lam yanzil qad, weligii muu soo degin, ila alyowma, maanta mooyaane malagaas. Fasallama, malagii soo degay baa salaamay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wa qaala, waxaanu ku yidhi: abshir Nebi Maxamed, waxaad ku bushaaraysataa binuurayni, laba nuur, laba iftiin, uutiitahumaa, oo lagu siiyey, oo lam yu'tahumaa, aan la siinin, nabiyun qablaka, nebi adiga kaa horreeyey. Muxuu yihiin labadaa nuur markaa? Faatixati lkitaabi, suuradda qur-aanka lagu bilaabay oo faatixadii, wa khawaatiima suurati albaqara, iyo labada suuradood, wa khawaatiimi suurati albaqara, iyo labada aayadood ee suuratulbaqara lagu khatimay. Lan taqra'a, ma akhridid, bixarfin minhaa, hal xaraf oo ka mida faatixada ama labada aayadood, ilaa haddaad akhridana uctiitahu, waxaad u akhriday waa lagu siin doonaa. Yacni ujeeddo fulinteed baad u akhriday, Ilahay waa ku fulinaya hawshaad u akhriday, ajarkeeda Ilahay waa ku siinaya. Inuu Ilahay wax kaaga badbaadiya ad u akhriday, Ilahay waa kaaga badbaadinaya. Macnuhu waa saa. Marka Suuratul Faatixa magacyada culimadu u yaqaan waxaa ka mid ah alkaafiya, qofka ku filan, ashaafiya, ta qofka daweysa. Waqtigii nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa saxaabadu qolo martiyeen, qoladiiba marti qaadi weyday, duleydkooday fadhiisteenoo kii meeshaba madaxda u ahaa qabiilka ayaa la qaniinay. Dabeedna saxaabadii baa la yidhi: kaalay qur-aan noogu akhriya. Hal saxaabi bay soo direen. Maa imika san dadku ay caadaysteen, 30-ka jis nagu dhammeeya, 30 qof u yeedha. Hal qof baa loo soo diray, isagana 30-ka jis muu akhrina, faatixadu keliya muu ku akhriy. Ninkii waxaad moodaysaa dabar in laga furay. Markii nabiga loo sheegayna wuxuu yihi: wamaa adraaka annahaa ruqya, ruqyana tahay maxaa ku ogeysiiyey? Yacni ruqyo la akhriyo oo la tufata ugu qiimo badan weyn faatixadu. Ashaafiya sidaa daraaddeed loo yaqaan. Akhriso marka. Labada suuradood dambana dee waa kii nabigu tilmaamay inay qofka ku filan yihiin, marka fadliga leeyihiin baa uu tilmaamay. Marka sheekhu halkaa hore inuu geeyey ayaa ku fiicnayd. Annaqiidna asawtu, codkii weeyaan. Baabka 184aad, baabu istixbaab, wuxuu u baab yahay sunnaha ay sunno tahay alijtimaac cala alqiraa'a, qur-aan akhriska in layskugu imaado oo qur-aankii la wada akhriyo. Xadiidka 1030, can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaala wuxu uhi: qaala rasuulu llahi sala allahu caleyhi wasalam: wama ijtamaca, ma kulmaan, qowmun qowm ma kulmaan, fii beytin, guri kuma kulmaan, min buyuutillahi, guryaha Ilaahay ka mida, waa masaajidadii, yatluuna, iyagoo akhriyaya, kitaab Allahi, kitaabka Ilaahay, wayatadaarasuunahu baynahum, oo dhexdooda daraasaynaya. Daraasayntii markaa waa wada akhriskii, macnihii in la barto, In la iska saxo akhriskii, waxyaabahaas o dhan baa soo gelay. Marka daraasada Malaku Jibriil iyo Nebigu calayhi salaatu wasalaam tay samayn jireen waxay ahayd, bay culimmadu yidhahdaan, subciskana inagu aynu samayno uu ka yar duwanaa. Oo tusaale ahaan aayaduu akhriyaya Malaku Jibriil, nebiguna calayhi salaatu wasalaam aayadaha laftoodii buu akhriyaya, kuwo kaluu ku daraya, kuwa kaluu haddana Malaku Jibriil mar labaad akhriyaya, ina wuu ku daraya. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam intan Malaku Jibriil akhriyay intuu akhriyo ayuu haddana in kale ku daraya. Dabeedna hadhuu toole Qur-aankii haddii saa lagu dhameeyo qof waliba uu dhameeyey, soo mada? Laakiin aayad aayad haddii loo qaato de qayb unbaad dhamaysay, maad wada dhameyn Qur-aanka. Qaab noocaasay u wada akhriyi jireen Malaku Jibriil iyo nebigu calayhi salaatu wasalaam. Taasina marka dee waxa ugu horreeya soo gelaya weeyaan. Ilaa hadday jiraan haddaba dad masaajid ku kulmay oo kitaabkii Qur-aanka wada akhriyaya, hadday jiraan, nazalat calayhim sakiina, xasilooni baa kusoo degta masaajidada. Waad iga arkaya marka xasiloonida, buuq la'aanta, ya qalbigaagaa ku degaya marka qayladii iyo sawaxankii adduunyada, ya meelahana la iskaga qaboojiya masaajidada. Saa daraaddeed baa inta badan masaajidadeena maqrib kadib duruus ay ka baxaan, oo meelaad markaa gaadhiga ku yar qaboojinayso, qalbigii adduunyada dhex galay baad ka soo yar celinaysa, xasilooni baa soo degaysa. Waqashiyathum araxma, naxariistuna way dabooshaa. Waxafathum, waxaa hareereeya addoomahaasi, almalaa'ikatu, malaa'igta. Wadakarahum Allahu, ilaahayna wuxuu ka dhex xusaa fii man cindahu, malaa'igta agtiisa ahaatay. Ayuu addoommada Qur-aanka daraasaynaya ee gurigiisa jooga Ilaahay baa ugu faana. Eega addoommadayda ayaa Ilahay yidhaa tabaaraka wa tacala. Rawaahu Muslim. Waxaa laga qaadanayaa fadliga ay leedahay Qur-aankii in laiskugu yimaado, in la wada akhriyo, la wada dhegeysto, la mudaaraseeyo, tafsiirkii la dhigto iyo wixii la midka ah, iyo addoommadaasi qiimahay leeyihin iyo masaajidada dhex joogoogu qiimaha uu leeyahy. Maqaaxida haddaad joogto dee waxaa jirood ka helaysaa ma jirto halkan, laakiin inta joogto ajar baa kuu soconaya haddaad niyooto. Marka oo arrin aad iyo aad u muhiima marka inaan ku samirno masaajidka. Baabka 185aad, baabu fadli lwuduu'i, wuxuu u baab yahay fadliga weysada. Qaala Allahu tacala, Ilaahay wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu, dadkii iimaanka laga helayow, idaa qumtum ila asalaati, salaada xaggeeda markaad u kacdaan, faqsiluu wujuuhakum, wejiyadiina maydha. Ilaa qowlihi tacala, ilaa laga soo gaadhay hadalka Ilaahay uu yidhi: maa yuriidu llaahu, Ilaahay ma rabo oo ma doonayo, liyajcala calaykum, inuu korkiina saaro, min xarajin, wax culaysa Ilaahay ma doonayo. Markuu weysadan waa idinku waajibiyey, maaha in culays la idin saaraye, walaakin hase yeeshe yuriidu, Ilahay wuxuu doonayaa, liyutahirakum, inuu idin daahiriyo oo wasakhdii iyo dembiyadii labadaba idinka daahiriyo. Ilaan weysadu saynu arki doono dee horta jirhkaagii inta ugu wasakhda badan waa intan aad ka weysaysato ee bannaanka soo yaalla, wejigii iyo gacmihii iyo madaxii iyo lugihii. Marka nadaafadu horta way ku tahay oo jirhkaagii way nadiifinayaan, dhinaca kalena dembiyada kaa nadiifinaysaa weysadu, sidaynu arki doono. Liyutahirakum, si Ilaahay idiin daahiriyo ayuu doonayaa. Waliyutima, iyo si Ilaahay idinku dhammaystiro, nicmatahu, nicmadiisa, calaykum, korkiina uu ugu dhammaystiro, lacalakum tashkuruuna, sidaad Ilaahay ugu mahadnaqdaan. Xadiidka 1031, can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaala wuxuu yihi: samictu, waxaan maqlay, rasuulallahi, rasuulka Ilaahi, sala allahu caleyh wasalam, yaquulu, isaga oo leh: ina ummatii, ummadaydu, yudcawna, waa loo yeedhayaa, yowma alqiyaamati, maalinka qiyaame, guran, iyagoo wejiye cadcad, muxajaliina, oo gacma iyo luga cadcad baa loo yeedhi doona. Oo caddaanka xagguu ka yimid? Min aathaari lwuduu'i, raadkii weysada sababtiisa. Saa daraaddeed, faman istadaaca, qofkii doona, minkum, xaal idinka uu idinka mid yahay, an yutiila, inuu dheeraysto, quratahu, weji caddaantiisa, falyafcal, ha sameeyo. Muttafaqun caleyh. Intaa dambe ee faman istadaaca minkum, qofkii doona inuu jecla, qofkii doona, ama faman istadaaca, qofkii awooda, minkum, xaal idinka uu idinka mid yahay, an yutiila, inuu dheereeyo, quratahu, weji caddaantiisa, falyafcal, ha sameeyo. Waa hadalkii Abu Hureyra, soo culimada muxaqiqiinta ay tilmaameen, sida Ibnu Xajar iyo ragga la midka. Intan horunba xadiiskii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Muxuu xadiisku sheegaya marka? Ummaddayda maalinka qiyaame waxaa loo yeedhi doonaa iyaga oo wejiguna cad yahay, gacmuhuna ay cad yihiin, luguhuna ay cad yihiin, oo rasuulku calayhi salaatu wasalaam dadkii kale kaga garan doonaa. Maxaa sabab u ah? Min aathaari alwudu, waa raadkii weysada. Fadliga weysadu leedaha ay tilmaamaysa marka. Dee balka weysaysan waaye taariku salaadka ka warrado in salaadba tukanayn, ummaddii Nebi Maxamed inuu ka mid yahay maxaa lagu garan doonaa? Soo hawshiisu maad ka kaa intaasaaba dhaleecayn ugu filan. Marka fadligu weysadu leeyahay ayaa laga qaadanaya. Xadiidka 1032, canhu, waxaa Abu Hureyre laga waranaya, qaala inuu yihi: samictu, waxaan maqlay, khaliilii, kii aan aadka u jeclaa, sala allahu caleyh wasalam, oo rasuulka Ilaahay ah, yaquulu, isaga oo leh: tabluqu, waxay gaadhaa, alxilyatu, quruxdu, min almu'mini, qofka mu'minka waxay ka gaadhaa, xaysu yabluqu lwuduu, halkay weysadu gaadho. Rawahu Muslim. Marka Abu Hureyre horta isagu wuxuu qabay madhabka odhanaya, madhabkeena Shaaficina waa sida uu qabee, In qofku intuu dheeraysan karayo weji caddaanta iyo gacmo caddaanta iyo lugu caddaanta intuu dheeraysan karayo inuu dheeraysto. Macnaheedu muxuu noqonayaa? Gacantii ilaa suxulka ayadda weysadii ay gaadhaysa, suxulkaa soo yar dhaafaysa soo ma? Ku darso ilaa intan cuduudda iska maydh, ha kuu caddaata maalinka qiyaamee. Lugihiina kuraantay ku joogtaa soo ma? Kuraantu ma yar la dhaafaya, kor u soo kac dhudhunka iska caddayso, wejigana intan wixii aad ka gaadhi karaysa ka gaadh. Saasuu Abu Hureyra markaa qabay, culimo badanna ay qabaan. Culimada qaarna waxay leeyihin intii nabigu calayhi salaatu wasalaam uu ku gaabsaday uun ha lagu daayo. Xadiiskan kale muxuu inoo sheegayaa marka? Qofka muuminkaa quruxdu waxay ka gaadhaa marka jannada uu galo, oo waa loo qurxinaya, oo waxa weeyaan dhar qurux badan baa loo xidhayaa, oo shuuliye qurux badan baa loo xidhayaa, oo dahab baa loo xidhayaa, oo kada. Waxay ka gaadhaysaa halkay weysadu gaadhi jirta. Marka intay weysadu kuu gaadhaysaba quruxdu way kuu gaadhaysa, fadliga weysada tilmaamaysa. Dee kaan weysiisanayn xaalkiisu muxuu noqon doonaa marka isaga? Hawshiisu adagta kaana. Marka fadliga weysada ayay tilmaamaysa. Xadiidka 1033, can Cuthmaan bni Cafaan radia allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu caleyh wasalam: man tawada'a, qofka weysaysta, fa axsana alwuduu'a, weysada wanaajiya. Weysada wanaajiya waxaa soo gelaysa, weysadu waxay leedahay arkaan, waxay leedahay sunnayaal, waxay leedahay aadaab. Ilaaliya intaaba bara. Marka weysada aadaabteeda iyo sunnayaasheeda ilaali. Inta waajibka un iska ridahay soo odhanine, sida ugu quruxda badan ee u fiican u weysaysa sidaad fadligan u hesho. Man tawadaa, qofkii weysaysta, fa axsana alwuduu'a, ee weysada wanaajiya, muxuu helayaa? Kharajat khataayaahu, dembiyadiisu waxay ka baxayaan, min jasadihi, jirhkiisa oo dhan ay dembiyadu ka bixi doonaan, xataa takhruja, ilaa ay dembiyadu ka baxaan, min taxti adfaarihi, cidiyaha hoostooda. Rawaahu Muslim. Marka xadiiskan muxuu inoo faa'iideeyey? Dembi dhaaf baad weysada ku helaysaa. Marka dembiyadiiba lagugu dhaafaya. Xadiista soo socotaana way tilmaamayaan oo alla macno uun. Xadiidka 1034, canhu Abu Hureyre, Cuthmaan waxaa laga warinaya, qaala inuu yidhi: ra'aytu, waxaan arkay, rasuul Allahi, rasuulka Ilaahi, sala allahu caleyhi wasalam, tawadaa, isagoo u weysaystay, mithla wuduu'i haadaa, weysadaydan oo kale. Marka hore u weysaystay, kadib buu waxaan arkay nabiga calayhi salaatu wasalaam sidaan u weysaystay oo kale u weysaystay. Uma qaala, dabadeedna yidhi: man tawada'a haakada, qofka sidaa u weysaysta ee weysada saa u dhammaystira ee weysada saa u fiicnaysa ee u qurxiya, gufira lahu, waxaa loo dhaafaa, maa taqadama min dembihi, dembigiisa hore dhan baa loo dhaafaa. Wa kaanat salaatuhu, salaaduu tukanaya waxay noqotaa, iyo wa mashyihu ila almasjidi, uu socodka uu soo socdo xagga masaajidku waxay noqdaan, naafilatan, dheeraad bay u noqdaan, ajar dheeraad ay u noqdaan. Marka dembi dhaafkii maxaa kaga filnaaday? Weysadii. Marka mar haddii dembigii loo dhaafay, waxa dambe ee masaajid u soo socod iyo salaad tukasho ahi iyagu waxay ku noqon doonaan ajar dheeraada ay ku noqon doonaan. Rawaahu Muslim. Marka dembiyada la dhaafayaa waa dembiyadii yaryaraa. Dembiyada waaweyn iyagu waxay u baahan yihiin toobad bay kaaga baahan yihiin, inaad Ilaah toobad keento. Welibana Ilaahay xaqiisa xidhiidhka la lahaa. Dembigu hadduu xaq bani aadam xidhiidh la leeyahayna, qofkii inaad ka xalaashataa lagaaga baahanaya. Laakiin haddii xidhiidh dembi adiga Ilaahay u dhexeeyo inuu yahay, dembi yarna uu yahay, way sidaasaa lagugu dhaafaya haddaad weynaajiso. Waxaa kaloo laga qaadanaya fadliga leeda guriga in laga soo weysiista. Dadka qaar ba masaajidka iskaga soo xisaabtamay, fadligan heli maysid. Iyo fadliga ah inta masaajidka aad u soo socotay in lugna tallaabana lagugu dhaafayo dembi, tallaabana ajar lagugu qorayo, oo qofkii de guriga intuu ka soo weysiistay soo socday. Marka waa muhiim in qofku uu dareemo markuu weysiisanayo waxaan oo ajara inuu helayo. Marka xadiidkana waa la macna xadiidka 1035, can Abi Hurayrata radi allahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu calayh wasalam qaala, nabigu wuxu uhi: idaa tawada'a alcabdu lmuslimu, addoonka muslimka markuu weysaysto, aw ilmu'minu, ama mu'minka ah. Raawigaa shakiyey, nabigu ma addoonka muslimkaa buu yihi mise addoonka mu'minkaa? Faqasala wajhahu, dabeedna wejigiisa uu maydho, kharaja min wajhihi, wejigiisa waxaa ka baxa, kullu khatii'atin, dembi kasta oo nadara ilayha bicaynayhi, labadiisa indhood uu ku eegay, waxay raacaan macalmaa'i, biyaha, aw maca aakhiri qatri ilmaa, ama dhibicda ugu dambaysa ee ka daadata ee biyaha ayaa dembigaasi u raacaya. Marka dembigii labada indhood aad ku eegtay markaad wejigaaga maydhayso ayuu raacaya. Fa idaa qasala yadayhi, markuu gacmihiisa maydho, markaa dee markaa imika labada indhood unbaa lagu sheegay, oo labada indhood dahaaro gaarayna lahayn, wejigunbaa la raacaya sooma? Saasa halkan loogu sheegaya wejiga maydhitaankiisa. Laakiin dee afka wixii dembi uu ku sameeyeyna markan uu luqluqanayo iyo sanka wuxuu hadduu wax dembi ka sameeyey iyo waxyaabahaasoo dham iyaguna luqluqashadii sandaarsigii bay raaci doonaan. Dhagaha wixii uu ku dhegeystay dee marka dhagihii uu masaxaya ayay raaci doonaan, wahaakada. Faidaa qasala yadayhi, markuu gacmihiisa maydho, kharaja min yadayhi, gacmihiisa waxaa ka baxaya, kullu khati'atin, dembi kasta oo Kaana badashathaa ay ahayd kuwa ay qabatay yadaahu labadiisa gacmood, dembi kastoo labadiisa gacmood uu ku qabtayo waxay raacayaan marka gacmaha la maydhayo, maca almaa biyahay raacayaan, aw maca aakhiri qadri ilmaa, ama dhibicda ugu dambaysa biyahay raacayaan. Faidaa gasala rijlayhi, labadii lugood markuu maydhana, kharajat waxaa baxa kullu khadi'atin, dembi kastoo mashathaa rijlaahu, lugihiisu ay u lugeeyeen, macalmaa biyahay raacayaan, aw maca aakhiri qadri ilmaa, ama dhibicda ugu dambaysay biyahay raacayaan, xataa yakhruja, ilaa uu addoonkaasi baxo, ka soo baxo, naqiyan min adunuub, isagoo dembiyada nadiifka ah marka ay soo baxay. Rawahu Muslim. Marka xadiiskana kii horun buu xoojinayaayo, weysadan aad weysaysanayso biyahan kaa baxaya dembiyadiina Ilaahay subxana wa tacala fadligiisa waa kaa raacinaya. Marka ina alxasanaati yudhibna asayi'aat, wanaagyadu maxay tagsiyaan xumaanaha. Xadiidka 1036 canhu Abu Hureyre waxaa laga warinaya ana rasuul Allahi sala allahu caleyh wasalam ata almaqbarata, in xabaalaha uu yimid. Faqaala uu yihi: assalaamu calaykum, nabadgelyo Ilaahay korkiina ha ahaato, daara qowmin mu'miniin, ay akhusu waxaan ku gaar yeelayaa salaantaas daara qowmin, qowm iyo duul daartood, qowmkaasoo mu'miniina mu'miniina. Wa ina annaguna in shaa Allahu, markuu Ilaahay doono, bikum idinka laaxiquuna, waan idinka daba imanayna. Hadda annaga lafteedu adduunyada kuma waarayne, waqti baa noo go'an, xilliga marka Ilaahay uu doono waan idinka daba imanayna. Nabigu wuxuu ihi markuu qoladaa u duceeyey: wadidtu waxaan jeclaaday annaa qad ra'aynaa, inaynu arki lahayn, ikhwaanana, walaalaheen. Qaaluu, saxaabadii waxay idhahdeen: awalasnaa ikhwaanaka yaa rasuula Allah? Oo rasuulka Ilahi, annagu maanaan walaalaha ahayn? Walaalahan aad raadinayso ee aad tamaniyeysa jeclaan lahayd inaad arki lahayd waayo? Qaala wuxuu yidhi: antum asxaabii, idinku asxaabtaydii baa tihiin. Yani walaalahay iyo asxaabtaydiiba waa tihiin, laba sifaad leedihin idinku, inaad asxaabtaydii tihiin, walaalahayna aad tihiin. Wa ikhwaanunaa, walaalahiinan aan raadinayaa, aladiina waa kuwa lam ya'tuu bacdu, weli aan imanin ee weli aan dhalanin, kuwa weyan kuwaasaan jeclaaday inaan arki lahaa. Marka qaaluu waxay ku idhahdeen: kayfa tacrifu, seed ku garan doontaa qiyaamaha, man lam ya'ti bacdu, cidda aan weli imanin ee min ummatika, ummadaada ka mid ah, yaa rasuul Allah, rasuulka Ilaahi, maalinka qiyaame ummadaada intan kula joogta maaha, inta kale seed ku garan doontaa? Ka nabigu wuxuu tamaniyey calayhi salaatu wasalaam inuu ina arki lahaa. Aduu ma tamanida inaad nabiga arki lahayd calayhi salaatu wasalaam? Ya inaad riyo uun bal ku aragto ma jeceshahay rasuulka calayhi salaatu wasalaam? Dee kolba jacaylkaad nebiga u qabtay ku xidhanta. Ya waxaa ummadayda ka mid noqon doona, ay rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam, rag jeclaan lahaa inay igu arki lahaayeen inay bixiyaan xoolahooda, ehelkooga iyo wuxuugo dhan. Dhiib carruurtaada iyo ehelkaaga waxaago dhan dhiib, nebigana aad aragtid dhiibi lahaa. Xoolahaago dhan halkaa dhig, nebiga aad aragtid calayhi salaatu wasalaam dhigi lahaa. Rag noocaasa ummadayda ka mid noqon doona baa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Dama ka mid tahay adu? Marka waa maxabada rasuulku kugu weynaato calayhi salaatu wasalaam, mar walba aad qalbigaa ku hayso jacaylka nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu xaq kugu leeyahay balka warran, madaa qiyaasi karaba. Cibaado kastood jannada ku gelaysa rasuulkaa sababa oo ku baray. Ka abaalku kugu leeyahay nebigu aad buu weyn. Haddana waa kaa tamaniyay isagoo abaal inagu leh buu haddana rasuulku wuxuu tamaniyaya inuu ina arki lahaa calayhi salaatu wasalaam. Naxariis badnaaya rasuulku. Maxaad ku garan doontaa ummadaada? Faqaala nabigu wuxuu yihi: ara'ayta, bal waxaad ka warantaa, low ana rajulan, nin, lahu khaylun farda, lahu ay u sugnaadeen khaylun fardo, fardahaasoo gurun wejiye cadcad oo muxajaratun qoobab cadcad, bayna dahray khaylin, oo dhex jooga fardo kale oo duhmin madow oo buhmin aad dugulwa, aad u madow, alaa yacrifu khaylahu? Fardihiisa miyaanu ka dhex soceen? Fardihiisu weji cad iyo lugo cad iyo qoobab cad bay leeyihiin, fardahan madmadow miyaanu ka dhex garteen? Qaala wuxuu balaa yaa rasuul Allah, wuu ka dhex garan lahaa rasuulka Ilaahay. Qaala nabi wuxu uhi: fa innahum, haddaba ummaddaydu, yaatuuna waxay imanayaan guran iyagoo wejiye cadcad, muxajaliina oo gacmayo luga cadcad, min alwuduu, weysada daraaddeed. Wa ana anuguna faraduhum, waxaan ceelalyo ugu ahay, cala alxawdi, darkan ayaan ceelalyo ugu ahay. Rawahu Muslim. Ceelalyadu waa qofka xoolaha marka la soo arooriyo uga sii horeeya darka ee sii hagaajiya, darka usii hagaajiya ee usii diyaargareeya baa ceelalyo la ydhaa. Marka xawdkii nabiga iyo darka nabiga calayhi salaatu wasalaam qofka ka caba aanu dib u haraadin ayaa rasuulku ceelalyo usii yahayo. Ummaddu markay xabaalaha ka soo baxaan, de isagaa ugu horeeya cidda soo baxaysa, wuu sii istaagaya darka. Ummaddii baa markaa iyagana xabaalihii ka soo bixi doonta, iyadoo la wada haraadan yahay baa lasoo wada bixi doonaa. Nebi kastaaba dar buu leeyahay. Darka nabiga calayhi salaatu wasalaam baa ugu dad badan uguna weyn. Sidaana bil buu u yahay, sidaana bil buu yahay, dherar iyo ballac wuu isleeyahay, waa bil iyo bil ayaa mid walba loo socdaa. Koobabka waxaa lagaga cabayaa xidigaha tiradooda way ka badan yihin. Wax la kala suganaya iyo ii dhiib iyo ii soo reeb iyo waxaas ma jiraan, laskuma qabsanayo. Waxa uu ka macaan badan yahay biyaha darkaa biyihiisu malabka way ka macaan badan yihin, caanahana way ka caddaan badan yihin, ayuu nabigu yuri alayhi salaatu wasalaam. Qofka cabbaana dib u haraadi maayo. Marka rasuulku ummadda wuu uga sii horeeyaa. Maxaa lagu garanayaa? Dee ummadihii kale qaar ma u soo dusayaan xaggan? Maya.
Ummadda rasuulka waxa weeyaan weji cad iyo gacmo cad iyo lugo cad baa lagu garan doonaa. Marka weysada fadligeeda laga qaadanaya. Dee haddaad tukan weydood weysasanba weydo, maxaaba lagu garanba? Ummadihii kale la mid noqonay. Xadiidka 1037 canhu, waxaa Abu Hureyre laga warinaya ana rasuulalahi sala allahu alay wasalam qaala inuu yidhi: alaa adullukum, ma idin tusiyaa, calaa maa yamxu allahu bihi alkhataaya, waxa Ilaahay uu dembiyada ku tirtiro, wayarfacu bihi darajaat, darajooyinna qofka uu kor ugu qaado, ma idin sheega oo ma idin tusiya? Marka weysada markii hore maxaynu haynay? In qofka dembiga lagaga masaxayo, soo ma? Faa'iido kale xadiiskan uu kuugu darayaayo, ajarna waa lagugu qorayaa. Qaala wuxuu dhahan: balaa yaa rasuul Allah, noo sheeg rasuulka Ilaahayo. Qaala nabi wuxuu ihi: isbaaqu lwuduu, weysada in la dhammaystiro, cala almakaarihi, marka la dhibsanayo. Marka la dhibsanayo inaad weysada dhammaystirto waa waxyaabaha dembigana lagaaga masaxayo, darajana kor lagugu qaadayo, ajar lagugu qorayo. Dhibsashadii maxaa soo gelaya? Markay biyuhu qabow yihiin way soo gelaysaa inaad si fiican weysada u dhammaystirto. Marka aad adigu xanuunsanayso inaad weysada dhammaystirto, xilliyada nafta ay ku yar adag tahay weysada dhammaystirkeedu inaad dhammaystirto, labadaa faa'iidaad ka helaysa: dembigana waa lagaaga dhaafaya, ajarna waa lagugu qoraya. Wa kathratu alkhuda, iyo tallaabooyinka badan ee loo soo qaado, ila almasaajidi, xagga masaajidada, iyadana dembigana waa lagu dhaafa, ajarna qofka waa loogu qora. Waintidaaru salaati, iyo salaad inaad sugto, bacda salaa, salaad kadib. Maqrib baad tukatay, cishaayigii baad sugaysaa, masaajidkaad iska dhex joogtaa, labadaa ajarba, labadaa faa'iida baad helaysa. Dembigana waa lagaaga masaxayaa, ajarna waa lagugu qoraya. Fadalikum aribaat, kiinaasi ayaa heeganka ah. Fadalikum aribaat, kiinaasa heegan. Aribaat waxaa loo yaqaan markuu qofku heegan yahay ee cadowgii meel uu ka soo geli karo uu dadka ka ilaalinayo. Tanna waa heegan, cibaadadii baad heegan ku tahay. Dad badan uma adkaysanayaan, salaaddii maqrib bay tukadeen, way yaaceen. Adigu adigaa fadhiya ama darsi dhegeysanaya ama wax akhrisanaya, heegan baa tahay. Marka saddexduba dee salaaddii bay khuseeyaan, soo arki maysid? Weysadiina way ku jirtaa. Rawaahu Muslim. Marka weysadii faa'iidooyinkeeda waxaa ka mid ah in ajarna lagugu qorayo, dembina lagugu dhaafo. Xadiidka 1038 can Abi Malikin Alashcariy radi allahu canhu qaala: qaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, nabigu wuxuu yihi: altuhuuru, weyse qaadashadu, shatru liimaani, iimaanka qayb ka mida weeyaan. Rawahu Muslim. Waqad sabaqa bituulihi, isagoo dheer buu xadiisku inagu soo maray, fii baabi sabr, baabkii samirka ka hadlayay, bilowga kitaabka aynu ku soo maray. وفي الباب, baabkan waxaa ku sugan fadliga weysada, xadiidu Camr bn Cabasata radi allahu canhu asaabiqu, isna inagu soo dhaafay, fii aakhiri baabi rajaa'i, baaburaja aakhirkiisa. Wahuwa xadiidun cadiim, xadiiska Camar xadiis weyn weeyaanoo mushtamilun, koobsaday, calaa jumalin min alkhayraati, qaybo waaweyn oo khayrka ka mid a. Marka labada xadiis baynu soo mareen, weysada fadligooda ayaa ay tilmaamayaan. Altuhuuru shatru liimaan, aliimaan salaada laga wadaa bay culimadu yidhahdeenoo salaada dee qayb ka mida weeyaanoo salaadi ku ansixi mayso weyse la'aan. Xadiidka baabkan ugu dambeeya waa xadiidka 1039. Can Cumar bn Alkhadaab radi allahu canhu can inabiyi sala allahu alayh wasalam qaala, nabigu wuxu uhi: maa minkum min axadin, qof idinka idinka midi ma jiro oo yatawadau, weysaysta oo fa yubliqu, dhammaystira weysadii, aw fa yusbiqu, ama dhammaystira, alwudu'a, weysada si fiican isku gaadhsiiyaa ma jiro. Uma qaala, dabeedna idhaahda: ashhadu, waxaan qirayaa, an laa ilaaha ila Allah, alla xaq lagu caabudaa inaanu jirin Allah mooyaane, waxdahu, keligii, laa shariika lahu, cibaadadiisa cid lala wadaajiyaa ma jirto. Wa ashhadu, waxaan qirayaa, ana Muxamedan, Nebi Maxamedna, cabduhu, addoonkii Ilaahay inuu yahay, wa rasuuluhu, rasuulkiisi. Ilaa hadduu jiro addoon saasa oo intuu weysada si fiican isku u dhammaystiro, si fiican isku gaadhsiiyo, dikriga akhriya, hadduu jiro, futixat lahu, waxaa loo furaa, abwaabuljannati, albaabada jannada, athamaaniyatu, ee sideedda ah, yadkhulu, wuxuu ka galaa, min ayihaa shaaa, tuu doono. Rawaahu Muslim. Wasaada Tirmidiyu, Tirmidi intaa wuxuu ku daray inuu qofku akhriyo: allaahuma, Allahayow, ijcalnii, waxaad iga yeeshaa, min altawaabiina, kuwa toobadkeenka badan, xagga dembiyada ka toobadkeena, wajcalnii, waxaad iga dhigtaa, min almutatahiriina, kuwa isdaahiriya. Intaana qofku inuu ku daro, Tirmidi baa warinaya. Markaad arkaysaa de fadligaa weyn baa laga qaadanaya inaad weysiisato, dikrigan aad akhrido, albaabada jannadii sideeddaa lagu furaya. Ikraam bay tilmaamaysa, qof la maamuusay baa tahay. Ya jannada inaad gasho ayaaba jaanis ya ayaaba de waxa weeyaan waxa ugu qaalisana, soo ma? Ninka la yidhi ka warran sideeddii albaabba waanu kuu furnaye, ka doonaysa ka gal. Ya sharfid la sharfaya tilmaamaysa qofkaas, addoonkaas qiimo weyn ilahay agtiisa ku leeyahy. Marka dikriga inaad akhrido welibana min qalbihi baa soo arortay riwaayaadka qaarkood. Marka dikrigan akhriyaysa, ashhadu an laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lahu wa ashhadu anna Muxamadan cabduhu warasuuluh, qalbiga waa inaad ka leedahay oo macnahan aad dhadhansanayso. Ya maa dudubi un maa sideedda albaabba waa lagu furayaayo inaad ahlu janno tahay iska daayey, sideedda albaabba waa lagu furaya, ka doontaad ka geli doontaa. Macnuhu weyn fadli aad weyn qofku inaanu dhayalsanin la rabo. Marka baabu fadli aladaan ayaanu darsigeena dambe ka bilaabi doonaa insha Allah. Intaasaan ku daynaynaa. Wasala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed.